Hablaha guud ahaan ummadda reer Somaliland, reer quraba maaha, hablaha reer Somaliland sharaf iyo milgo iyo maamuus ayay inaga mudan yihiin. Waa ka xunhay cid magac dhaqan ku hadlaysa in hadallo noocaasi ay ka soo yeedhaan. Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Yusuf, waa ku salaamay, waana dhowahay. Waa run oo dee kolley noloshu dee qabyo ma weydo ama dee duruufaha inagu gadaaman ee coladaha bariga waa dee xaqiiqaan la dafiri karayn oo ina hor taalla. Kolba xukuumadda dee mas-uuliyadda dalka haysaana waajib dastuuriya baa ka saaran sidii nabadayn iyo soo jiidis iyo islaax bayna annaas ummadda dee ay uga dhex abuuri lahayd. Runtii dee waa tallaabo loo baahan yahay. Waxaan qabaa marka hadalka halkiisa loogu tago doorkii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland aynu kusoo caanamaalay ama waajibaadkiisii dastuuriga ahaa halkaasi in qabyo badan runtii ay ka jirto. Marka xukuumadda dee haddii ay macakaalintii golaha guurtida ay buuxinayso, runtii aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinaynaa arrinta nabadda ee Ceerigaabana. Waa soo dhaweynaynaa wax kasta oo nabad lagu helayo oo shardiga uuna uu yahay inaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aanay gari iyo gorgortan gelin. Waxay intaa ka sokeeya ee reer Somaliland gudahooda ah ee nabad iyo soo dhawaansho iyo islaax bayna annaas in ummadda dee sidii ay u wada noolaan jirtay ay u wada noolaato, laisu soo dhawaado, waa midaanu ku bogaadinayno. Xukuumaddana aan leeyahay waa loo baahan yahay intaa iyo in ka badanba inay qabato oo wixii loo doortay ee mas-uuliyadda lagu saaray.
Waa tahay Suldaan, mid ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo maanta hadlay waxa uu sheegay deegaanka madaxweyne Ciro in hablihii laga guursan waayey intii ay xilka qabteen. Arrintaasi dhaqan ahaan sidaad u arkaysaa?
Wallahi dee kolley dadkeennan ama madaxda dhaqanka dee intooda badan kolley waa iswada garanayaa oo dee qof walba waayaha uu ku sifoobay iyo hadalladiisu inay kolba dhinac ka yimaadaan. Waxay ila tahay waxa la yaalo wax isku keen seegan ma ay jirto oo dee ragga dhaqankaa qof waliba dee waxba horta ku sifoobaa oo dee waynu arkaynaa hadallo aan dee meel taagnayn kolba dhankaa imanaya midunbaa, laakiin carabka ku adkaynayaayo hablaha guud ahaan ummadda reer Somaliland, reer quraba maaha, hablaha reer Somaliland sharaf iyo milgo iyo maamuus ayay inaga mudan yihiin, waana hablaheenii. In loo quro xeebaha qaarkood ama cid baa la guursan waayey ama reer hebel waa laga guursan waayey, runtii dhaqanka meel allayaala meel ay kaga jirta runtii ma jirto. Arrin runtii aan munaasib ahayn weeye arrintaasi. Waa ka xunahay cid sumad dhaqan sidatay in hadal noocaas oo kaliya uu ka soo yeedho. Habluhu qadarinaya maamuus bay inaga mudan yihiin, sharaf iyo kalgacal iyo wanaag baan dhammaantoodba u haynaa. Hablaha reer Somaliland oo dhan ayaa runtii qadarintaa iyo maamuuska inagu leh. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan reer Somaliland marka aad ka tagtana dee sharafta iyo karaamada hablaha meel gaara ayuu runtii saaray. Ixtiraam iyo qadarina way inaga mudan yihiin. Waa ka xunhay cid magac dhaqan ku hadlaysa in hadallo noocaasi ay ka soo yeedhaan, waana ka raaligelinaya guud ahaan hablaha beelaha Garxajis.
Waa tahay Suldaan, waxaa jira khilaaf xisbiga Kulmiye iyo deegaanka aad suldaanka u tahay ka dhexeeya oo la garan laayahay khilaafkaasi inuu idinka idiin dhexeeyo iyo inaad siyaasiyiin xisbigaa ku jira iskhilaafsan tihiin. Bal arrimahaasi xaggay ku dambeeyeen?
Wallahi kolley dee xisbigu isagoo structure leh run ahaantii ayuunbaa marka jawaabta wax dee horta beesha gudaheeda khilaaf la sheegi karo oo ka dhexeeya ma uu jiro, laakiin muddadii kordhintii xisbiga loo sameeyey oo runtii aad mooddo iyadoon taladaa la bislayn in wakti aan loo baahnayn oo dheer muddada xisbigaasi shirweynihiisii uu ku qabsan lahaa la kordhiyey ayuunbaa sabab u ahayd dareemada iyo guuxa soo baxaya oo dee ummadii tacabka xisbiga ku lahayd oo deegaanadan magacooda iyo milgahooda iyo maamuskooda aan ku hadlayo kasoo jeeda ayaa runtii taa walaac fara badan meelo fara badan dal iyo dibadba ka muujiyey. Marka taasun weeyaan, lakin wax beesha ka dhexeeya khilaafaada oo culus oo la sheegi karaa ma uu jiro. Taasina waxaanu rajaynaynaa una xisbigaasi shirweynihiisii sidii uu u qabsan lahaa in madaxda xisbiguna ay ka shaqayso, guud ahaan qaybaha kala gedisanee bulshaduna iyaguna ay gacan ku siiyaan. Taasina danta xisbigaa ku jirta, danta qarankaa ku jirta, danta guud iyo maslaxadda iyo deganaanshaha ayaa ku jira. Marka waxaanu leenuun sidii shirweynahaasi waktigii ugu munaasibsan oo aan muddadaa dheer ahayn in la kordhiyey wakti kasoo horreeya ugu munaasibsan sidii shirweynaha loo qaban lahaa, dabeedna xisbigu arrimihiis ama laysu tanaasulo ama hala tartamee.
Dariiqa garoonkaasi lagu loolamo, taasi baan soo dhaweyn.
Waayahay, Somaliland siyaasaddeeda arrimaha dibadda muddooyinkii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo xooggan baa ka socda. Waxaa la odorasayaa in aqoonsi caalamiya la heli doono muddo 35 sannadood ah kadib. Sidee baad adigu u arkaysaa dhaqdhaqaaqyada ka socda waddanka Maraykanka iyo shaqada arrimaha dibadda ee ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro wado?
Wallahi waa soo dhaweyneynaa, anagoo afka bahda dhaqanka guud ahaan magacoodii, milgoodii, maamuskoodiiba ku hadlaya dhaqdhaqaaqa waddanka Maraykanka ka socda ee aqalada Senadka iyo Congresskuba ay wadaan mudanayaal ka tirsan oo weliba xisbiga Jamhuuriga u badan. Waa aad iyo aad baanu runtii u hambalyeynayna una bogaadinaynaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way u huliyeen xuquuq dastuuriya oo aynu xuquuq aynu lahayn oo muddo dheer runtii beesha caalamka aanay garawsan ayay mudanayaasha iyo in badan oo kale ay garawsadeen. Marka guddida arrimaha dibadda ee arrintaasi runtii dhaqaajisay iyo mudanayaasha kale ee iyaguwa kala shaqaynaya iyo guud ahaan dowladda Maraykan oo madaxweyne iminka talada dalka haya ee Trump, dhammaantoodba waa bogaadinaynaa. Waxaananu leenahay xuquuq ay lahayd Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dheer beesha caalamku indhaha ka qarsanaysay ayay ku baraarugeen. Aad iyo aad baan runtii mudanayaasha u hambalyeynaynaa. Mid kale meesha ku jirto oo dee xukuumadda ayaa laga rabaa guud ahaan shacbiga Somaliland inay dee iyaduna organize garayso oo ay ku baraarujiso dadaalla intan ka badan. Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa dadaalla intan ka badan oo wasaaradda arrimaha dibaddu inay ku baraarugto oo ummadda ay de ururiso oo ay ummadda soo baxyo xataa inay ku bogaadiso ummaddu inay samayso. Kolley doorka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa leh in dadaalka maanta ay wado ku ka ballaaran maana siyaasadda arrimaha dibadda markaad eegto iyo siday wax u socdaan. Xukuumadda dadaal intaa ka ballaaran ayaa looga fadhiyaa mudane kasta iyo dal kasta iyo meel kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga hiilinayo. Xukuumaddu inay cod dheer ku berber istaagto, ummaddana ay guubaabiso ayaan runtii uga fadhinaa. Waana hambalyaynaynaa mudanayaasha iyo guud ahaan qaranka Maraykanba sida wanaagsan ee howlaha ay u wadaan. Biidnillahi tacaala dalkana iyo calanka tawxiidka ku yaalaana beesha caalamka isaga oo ka muuqda ayaanu rajaynaynaa. Xaqa Somalilandna in kasta oo la riixo wuu caddaan doonaa biidnillahi tacaala.
Meherada Maandeeq Super Style, labiskaagu waa quruxdaada iyo qaabkaaga. Maandeeq Super Style waxaa idiin keentay dharka tayada sarreeya ee ragga iyo caruurta. Maandeeq Super Style waa meesha keliya ee aad ka heli karto dhar tayadoodu aada u sarreyso oo laga keenay wadamo la aqoonsan yahay. Waxaan idin haynaa dharka iyo kabaha ugu casrisan kuna habboon xilligan ciidda oo weliba jumlad ah. Maandeeq Super Style waxaad ugu imanaysaa tayo sare, qiimo macquul ah iyo adeeg degdeg ah. Goobaha aad naga heli karto haddaanu nahay carwada Maandeeq Super Style waxaa ka mid ah Wajaale, agaarka xawaalada Dahabshiil; Hargeysa, agaarka basaska idaacadda, kasoo horjeedka dhakhtarka ilkaha ayaa Bokor Carjan. Wixii faahfaahina waxaad nagala soo xidhiidhaysaa lambarada shaashada ka muuqda, iyadoo markiiba ay deg deg kaaga qabanayaan adeegayaasha iyo xirfadlayaasha Maandeeq Super Style. Soo dhawow oo kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan.